Raacawad maa ku korayso? Maasha Allah. Microfonka nin ma ahaya. Okay, cawadaa kugu horeysa, laakiin waa fiirsa jirtay xaafadda markaad joogtay, mayno?
Si fiican.
Maasha Allah. Qaabka lagu soo koro iyo qaabka lagu dego waa iga badisaa umaleha.
Aad iyo aad.
Maxaa noogu soo talagashay cawada?
Cawada waxa uguma soo talagelin.
Qoota qoota marta inaa noogu fiirsatid ama geeraar ama buraanbur ama hees, bal wax kusoo dhawaaw.
Caawa waxa uguma soo talagelin. Kedisaan ku imaaday.
Wallahi billahi Ka caddahay. Subxaana casa wajal. Haya, furahaahe yaa oo la socdaa? Rahanaa lagu haystaa. Yaa furahaa cawado kale? Haddii kale inta lay joogaya cawado dhan wallahi.
Maxamed Amiin ay furanaayo.
Maxamed Amiina furahaa ah. Maxamed Amiin fure ya Maxamiin kaal, Maxamiin ay dalbatay kaal Maxamiin. Wallahi Maxamiin iya Maxamed Amiin wakiil waaya adduunka, laakin waxaas nacbaya beesaan qaadaa kaal Dahabshiil iga damiin waa nacbaya imaabe. Maxamed Amiin mikrofonkaas kala qabso. Gabartaan waxay tiri Maxamed Amiina idamiinahaa wax ma kasaayay tiri wo wax malaan ahay masraxana si u fiirsayeesi waa ku qaan gaartay. Xasid waaye marka xasid Maxamed Amiinas damiinta. Maxamed, haye, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cali Mahdi, Amiinkana ku magac dheerahay.
Amiin.
Laakiin inta badan dadka Maxamed Amiin ay yaqaanin. Gabadhan waa gabar walaashay, maasha Allah, maadaama ay codsatay in maxaa la barnaamijkan masraxa aan ka furto, waxaan barnaamijka masraxa aan kasoo jeedin doonaa insha Allah sheeko yar.
Aye.
Sheekadaasoo oon ugu talagalay khiiradda ay hooyo leedahay.
Hooyo wax weyn waaye.
Sheekadaasi waxay ku dhici doontaa insha Allah hooyo iyo wiilkeeda oo madi ah iyo taariikhda qabsan doonto, ugu dambeynta halka ay kusoo gabagaboobi doonto.
Maasha Allah.
Horta hooyo waa naxariis badan tahay. Hooyo waxaa heli kara qof aad u qiimo badan oo qiimeyn kara. Marka waa arki doonaa, waana ka sheekeyn doonaa insha Allah, balse wax yaran ka horumarinayaa oona raggana ku duri doono, dumarkan aanan kaga tegaynin oo hooyo ku saabsan. Yacni intaa yar waxaa ula jeedaa, waxaa arkaysaa rag badan oo annaga naga tirsan, dhallinyaro ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo hooyo markay u yeerto aanan aad u qiimeyneynin. Xataa
Wejiga Allah ka gooy wejiga kaas.
Marmarka qaarkiis markay ay u yeerto, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu muddo dhegeysto, laakiin saaxiibadiis markay teleefonka ka soo wacdo kusoo boodaa, isla markii dhegtuu ka qabanaya, ilaan saaxiibadiisa way canaananaysaa, laakiin hooyo ma canaanan karto, way jeceshaa isaga ayadaa dhashay. Ay gabarey waa lamid, ayadana musalsalay daawanaysaa. Markay hooyo u qeeliso waxay leedahay, "Suka hooyo, waa soo socdaaye," musalsalkaa ka tagaa ileene. Rasuulka sal alla alay wasalamna wuxuu sheegay
Ogaa laheed ma dhihi lahayn.
Aadaa umahadsan tahay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, hooyo xataa haddii aad salaad sunna tukanayso, Ilaahay wejigiisa hortaagan tahay, waa kaga baxaysa haddii ay ku yeerto.
Inna lillahi.
Marka hooyo aad bay u qiimo badan tahay. Sheekadan waxaa ugu talagalay marka waa wiil madi ah oo hooyadiisa keligiisa ay soo korisay, aabbihiisana dhintay. Go'aan waxay ku gaartay aabbihiisa kadib inaysan nin kale guursanin oo isaga keligiisa ay soo koriso. Qiimaha ay leedahay ka waran hooyadaas? Haddana muxuu kula dhici doonaa? Kadibna maxaa dhici doona? Marka wiilka madiga ah hooyadiis isaga soo korisay, jecel ay u qabtay ayay wax walba u diiday. Markii uu soo weynaaday waxay geysay waxbarasho, waa uu dhammaystay ilaa erey jaamacadeed. Ugu dambeyn markuu weynaaday, ilaan hadduu mar qaangaaro wiil waxaa lagu yaqaanaa inuu doono guur. Wuxuu ka shaqo bilaabay kambani kambanida ka mid ah, isagoo mishaar fiican ka qaadanayo ayuu hooyadiis wuxuu ka codsaday inuu guursado. Way ka ogolaatay. Kadib maxaa dhacay? Intaa kadib markii uu guursaday gabadhii, waxaa loo soo gooriyey gurigii hooye ee ku nooleed. Isaga, hooyadii iyo gabadhii waxay wada degeen hal guri. Jacayl baa lagu wada degnaa, farxadaa lagu wada noolaa, waa la isjeclaa. Muddo 6 bilood kadib gabadhii uur bay qaaday.
Markay uur qaaday, ilan wax badanaa bilaaban doono. Gabadhii waxaa ka muuqatay isbeddel badan oo hooyada kula kacayso. Waxay bilowday inay mar walba hooyo markuu ninkeedii ka tagay guriga ee wax badan kula canaanato. Ugu dambeyn ninkeedii ilan iyadaa ka adagee, waxay bilowday inay ninkeedii ku dirto hooyadiisii.
Saabka laga dhawo dhab.
Guriga dhowr qolood ayuu ka koobnaa. Haddii aan soo koobo, ugu yaraan 4 qolood ilaa iyo 5 qol ayuu ahaa, iyo qol yaroo maqasiin ama store loo yaqaano alaabta lagu keedsado. Intaa kadib gabadhii inta aysan dhalin waxay bilowday inay hooyo ay dhahdo qol gaar ah hala dejiyo. Cunug bay dhashay. Cunugii 2 sano kadib waa uu weynaaday. 2 sano markuu gaaray waxay dhahday qolna inaan fadhi ka dhigtaa rabaa, qolna annaga aan degno, qolna cunuga aan seexino, qolna martida aan ku soo dhaweyn. Qolalkiiba way dhammaadeen. Waxaa soo haray qolkii istoorka alaabta la gashan jiray. Qolkaasi marka daaqadda waa uu jaban yahay, albaabkana waa uu ka jaban yahay, bannaankana wuu ku yaalaa oo guriga daaraddiisa uu ku yaalaa. Habba ku yaala meeshaasi qabow badanna waa u dhacaa habeenkii. Qolkii ayaa waxay dhahday hooyo qolkaas hala dejiyo. Ilaan hooyo way ber jilcan tahay, waxba maysan ka dhiganin. Way soo guurtay, sujaayadeedii soo qaadatay, qolkii ay soo dhex degtay. Intaas kadib waxaa bilaabatay inay hooyadiis mar walba kusoo dirayso. Gabadhi waxay dhahday aniga umulan ahay, wax ma samayn karin. Hooyadii waxay dhahday haddii aadan wax samayn karin, gurigan ana hagaajinayo, raashinkan anigaa karinayo, waxba ma ahan. Ilaan weli waxay raadinaysaa naxariista carruurteedii, ilaan waa hooye. Intaa kadib waxay bilowday inay raashinkii u kariso, wax walba ee u samayso. Waxay bilowday naagtii haddana inay dhahday raashinka guriga ma cuni karo, mid dibaddaan rabaa. Hooyada raashinkay karinaysaa, waxay is leedahay bal wiilkaaga raashin ugey, wuu ku daadinayaa. Marna ayadaa ku daadinayso, marna isagaa ku daadinayo. Oo hooyada mar walba xanaaq iyo canaan way ka aamusaysaa, ayadoo ilmeynaysa qolkeedii soo geli jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday iyadoo sidaas gabadhii oo la dhaqmaysa hooyadii ayaa waxaa dhacday in cunugii oo guurguuranayo oo ku dhiildhiilaya daaraddii inuu kufo. Cunugu markuu ooyo waa loo soo cararaya, soo maa? Intaysan hooyada u imaaninba ayadaa intay daftay waxay la gashay qolka. Cunugii ooynaya aabbihii u geysay oo wiilkeedii ahaa. Markaase waxay ku tiri cunugan hooyadaa dishay, iyadoo dilaysan ka soo qabtay. Markii hooyada soo baxday oo isdhahday bal soo eg cunugii maxaa gaarayne, waa wiilkii, waa kanaa boocanaan kulla ka hor keenay oo hooyadii ku qaylinaya. Waa tii isaga dhashay, soo korisay, u diiday nafsadeeda wax walba oo inay siisay ugu talagashay isaga siduu wax walba uu heli lahaa, haddana kula dhaqmaya sidaas. Muddo kadib waxaa dhacday in shaqadii laga soo eriyo. Cunugii uu dhalayne xanuunka uu kusii zaa'ido yaraa. Hooyadii mar walba iska oon jirtay, waxay bari jirtay Ilaahay. Yay u baryaysaa? Isagay u baryaysaa. Maalin walba waxay leedahay wiilkaygii waa jecelahay, Allow Ilaahow iisoo toosi, maalinna aan ka maqlo afkiis isagoo iga dhacayo hooyo macaan. Mar hore iigu dambaysa inuu hooyo i dhaho ee afkiisa isagoo iga dhahayo Ilaahow itus hooyo macaan, weli waan jeclahay, xumaan uma qabo, wax walbuu igu sameeyey. Fili weli waxay u baryaysaa Ilaahay, isagana wuu necab yahay. Kadib markii shaqadii uu ka soo tegay, cunugiisa xanuunka uu kusii zaa'iday, habeen haweenada ka mid tahay 8 sac habeennimo la maraayo oo hooyadiina gurigeeda isaga jirto, sujaayada ku fadhiso, iska duceysanayso, salaad leyl markaa ka baxday, ayuu wuxuu soo istaagay qolkii isagoo ilmeynayuu soo istaagay. Muusan la hadlin hooyadiis. Hooyadiis waxay is leedahay bal maxaa ku dhacay, muu kula hadla caawan, wax kale miyuu soo wadaa oo gurigu muu kaa saari rabaa, ilan canaanay ku baratay. Kadib wuu ka soo tegey, wuxuu ku soo noqday qolkii xaaskiisa ay ku jirtay. Wax yar kadib waxaa dhacday qaylo oo hooyada ay maqashay. Way soo carartay, waxay isdhahday bal maxaa ku dhacay, waa kan cunugii dhahaya banaagtan way iga furan tahay, ma rabi. Gabadhii ayadoo sidaa lala taagan yahay, hooyaa soo waday, qol kale gaartay. Ilaan laba qofooda isdagaalsan meel lamada joojin kara. Way soo waday, weli way jeceshahay, fiiri, qol kale keentay. Way iska soo baxday, qolkeedii ku soo noqotay oo markaa qolkaa yara qawaa ku dhacay, wax walbaa ku dhacay. Waa kan cunugii haddana ku soo noqday qolkeedii isagoo oynaya, ilmeynaya oo hooyo dhahayo hooyo Markaasay laabta u fartay, laabtii ku soo celisay. Marka hooyo qiimaha ay leedahay qiimo yar ma aha. Marka hooyo, Ilaah u naxariisto mar walba.
Amiin.
Waa mahadsantihiin.